Bariis colob lagu daray, baasta caydhiina iyo caynbacayn cuntaba, shaah cadaysanay mayska kaa cabaa.
Fanaankii heestaa soo saaray ee haweenka Soomaaliyeed ku ammaanayay cuntada oo naftiisa halis ay gashay kadib markii reer Jigjiga ay dacweeyeen.
Layma xidhin, alxamdulilah, oo xabsi layma geyn, laakiin waan maqmaqlayay laftirkayguyo dadkii maqlayay baan ka mid ah. Dad badan way la soo xidheen, maa lagu xidhay, maxaa kugu dhacay, layma xidhin.
Fanaankan ayaa isku difaacay oo yidhi haddii cid la xidhayo Balbalaarka iyo Socdaal ayaa la xidhi lahaa oo heesaha siday u kufsanayeen ayay uur u yeeleen buu yidhi.
Haddii dee qof la xidhayana Fartuun Balbalaadhka iyo Catoosh Yariyuu mar hore qaban lahaa, ninka la yidhaha Farmaajo, Fartuun Balbalaadhku mar hore qaban lahaa marka dee.
Wallahi hadalkaa waa la qabaa, waa la qabaa, waan la qabaa. Waxaan xasuustaa Balbalaarka oo inta fanaan ka tira leegyahay ayaa waxay isku doonatay boqoradii codka, Ilaahay u naxariistay, Xaliimo Khaliif Magool. Heesteedu way kufsatay, wax kala garan maaye.
Intaan omanay abidkey abidkey adoo kale unkaan kumarge asluub badanow ammaan badanow sidii uwaxii udugoon badanow waxaa nabiyow kuwan bixilay kuwan bixilay.
Wallahi heestaa way kufsatay. Ya waxay ku leedahay intaan uumanaa bay ku leedahay, na umis maaha, fahantee walaalo? Marka hore waa inaad midhaha qaybtaa. Heestiiba dhagaha jijiitee. Ya haddii cid la xidhayo Balbalaarka oo Xaliimo Khaliif Magool heesteedi, waa boqoradii codka, Ilaha u naxariistee, ayay heesteedi kufsatay. Socdaal Yarana waa ninka ku soo heesay sida saliiddan furka kaa fura waa ku dhuuqa.
Waa ku furaa sidii furka saliidda, saliidda fartaa ku gashaa sidii faraantiga, waa ku cabiidaa sidii.
Xitaa waa ninka ku soo heesay hooyadaa was oo la soo casriyeeyey calaa shanshuubaa ku dhashay.
Anigoo ii baahanye igude wir iga celishu baa ku dhashay.
Cid haddii la xidhayo raggaas ayaa xabsiga loo taxaabi lahaa. Way garatay, maxaa ninkan baastadii bariiska hablaha ku ammaanaa lagu haystaa?
Cashaqayga bariis colob lagu daray, baasta caydhiina iyo caynbacayn cuntaba, shaah cadaysanay mayska kaa cabaa.
Waryaa reer Jigjigow, waa dheeranaysaa ninka noo daayaniyo waan ku haysanaa. Waryaa saaxib, aniga waxaad ii soo qaataa hees gabar lagu ammaanayo hilibka, sida hilibkan kuu googoosan lahaa, sida kuruskan kuu cuni lahaa, lega baruurta, candhada, madaxa, jeeniyaha magaraysa liq. Hees noocaasoo kale inaad ii soo qaado, haddii kale miya anagaa dacwad kaa gudbinaya, fahanti? Hadaad ii soo qaada miya oo kaa qalayna no. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waa muuqaal qosol badan. Hore waxaynu maqalnay fanaan ka soo jeeda waddanka Bangaladesh miyuu ahaa oo codxumel darteed lagu xidhay. Dadka waddankaasa markay ka yaabeen waxay u kala garan waayeen baroor iyo hoog ayuu qaaday. Haddaba maanta fanaan reer Jigjiga ah oo lagu haysta hees dhowaan uu soo saaray. Sug horta, muuqaalka laygii saar, saamiga yare meeshaan ku leeyahay ya waxaa timahaas iga xirmasaa kaaga qoslinayay. Waxaan ku idhi muuqaalka laygii saar, haddaad igu cusub tahana subscribe saar, gambaleelka furo, meel walba ii balan. Dhowaan fanaan reer Jigjiga ah baa hees dhaanta ah oo uu gabar cunto ku ammaanayo, bariiska, baastada, cambuulada, qamandida, maashaalida, harakooga. Gabar reer dhaleen buu ku leeyahay sida shahan ku cabila.
Cashaqayga bariis colob lagu daray, baasta caydhiina iyo caynbacayn cuntaba, shaah cadaysanay mayska kaa cabaa.
Markaa inantuma bigays iyo cadays la cabaya, inan dhanoo hooyihii aabba dhaleen baad ku leeyahay sida shahan kuu cabaya.
Shaah cadaysanay mayska kaa cabaa.
Halkan annagaabu na cabi doonaaba. Ya ar waxaan ku iri ama okaadi ambiil baan u qaadaya walaale. Waxaa la su-aalay heestan maxay ku timi?
Markaas ay ku timi, bal maxay ahayd oo wax nooga sheegaya?
Dhaantadu waxay ku timid adigu waxa hadda cusub ee maanta dhallinyaradu ay doonayso ahaan.
Inaad are waan gartay, laakiinse inta ammaanay ka tiro leeg tahay inan dhano hooyi aaba dhaleen oo laandheero ah, laandheere laandheere wase ah ayaad ku leedahay tabta bariiskaad u dhanaan tahay, kamasaraha iyo qamandida iyo maashal ya. Haddaba ninkan dacwad baa laga gudbiyey. Reer Jigjiga ma qostaan, murtida way ku dhinteen iyo xikmadda. Qofka iska sida dameeraha u ciya lama tuso, ma garanaysa? Dhowr dacwad baa laga gudbiyey. Muxuu ku jawaabay? Waan maqmaqlay iyadoo la hadalhayo oo la xidhaya. Ila dhegeysa.
Maqal bay igu ahayd oo waan maqlay, laakiin layma xidhin. Haddii dee qof la xidhayana, Fartuun Balballaadhka iyo Catoosh Yar iyuu mar horu qaban lahaa ninka la yidhaha Farmaajo. Layma xidhin oo marka wax jacburahoo erayo jacburahoo adigu dee aan macnaha cayn ahayn, dowladna aan faragelinin, in lagu xidhi ma aaminsana.
Waa runtiisa, hees heesuga muu jeedina, waa jacbur calaasha dadku buu ka qoslinayay dee. Laakiin inaad dhaanta ku qorta ma ahayn markaa, mar hadday wuxu aanay hees ahayn oo wax hees u eeg yihiin, magaranaysa, inaad ku qortaabay ahayd dhaantada ilmaheedii. Calaasha dhaantada ayaa dhashay, naga damey dhaantada waxaana kalama dhashay bris iyo baste. Ninkan wuxuu qil ka dhiganaya, wuxuu yidhi haddii cid la xidhayo dee Balbalaarka iyo Socdaal maxaa loo xidhi waayo?
Haddii dee qof la xidhayana, Fartuun Balballaadhka iyo Catoosh Yar iyuu mar horu qaban lahaa ninka la yidhaha Farmaajo. Fartuun Balballaadhku mar hore qaban lahaa marka dee.
Hadalkaa wallahi waan u garaaba. Balbalaarka hees baan ku haystaa anigu walaal. Hadday Maxamed Saciid BK heesiisa ku ciyaar lahayd waxbay ahaan lahayd, hadday Qamaar Sugaan heesiisa ku ciyaar lahayd waxbay ahaan lahayd, hadday Yurub Geey waxbay ahaan lahayd. Inta dad ka tira legin heesihii Magool bay isku doonatay. Fanaaniinta caadigaa baan qaadinoo ka wareegaalaysta. Intaan amanahay oo aana biyo cabin.
Intaan omanay abidkey abidkey adoo kale unkaan kumar.
Ajakis Ilaahay u naxariista ayaa yaabay. Ma joogtid le buu kule, ma joogtid le. Dadkii kale inta soo dhaaftay Magool maa doonantay, ma ka joogtid le. Khadra Daahir baa ka dhuuma jirtay, Saado Cali baa ka dhuuma jirtay, ma garanaysaa? Ya Ilaahay u naxariistay dhammaantooda, dadkooda barxun bay noqdeen. Dad fanaaniinta waxba mahadhine haryaha heesaa laga toobad keenay. War waa la dhiman oo la noolaan maayo, maxaan ka heesna? Dee Socdaal yarana waa ninkii kusoo heesay tabta saliidan daboolka kaa fura, waa ku dhuuqa, waa ku leflefa.
Furaa sidii furka saliidda, saliidda fartaa ku gashaa sidii faraantiga.
War waxa ayaa dhegaysanaya xabaala guridka muu dhawaanaya noogsiyo. Waa ninka ku soo heesay hooyadaa waxaa ku sumee oo lasoo casriyeeyey, shuubaa ku dhashay calaashan.
Igude wir iga celi shuubaa ku dhashay.
Laa xawla walaa quwata. Imika minan bu ku amaanay halkaas, shuubaa ku dhashay, igude igude aniga igude shuuba. Ninkani ma nin waanan ba waa Socdaal araale. Ninkaas haddaad soo hadal qaado hees buu kuu soo qaadaya. Macalin Maxamed Saciid buu kii maalin soo qaaday, hees buu soo qaaday. Ayuub Kaarle hees buu soo qaaday, Siiki hees buu soo qaaday, Shimicod hees buu soo qaaday. Aryaha raalli iminkaa ku xasuustee, ninka heesuu ku aarsadaa imika ku odhanaya tabta furka, tabta saliidan kuu furaya. Arhay furin warya. Waxaan leeyahay reer Jigjiga, fanaankaa qaaligaa inoo daaya adeer. Yah, ninku waa nin aad u cod macaan weeyaan. Xitaa heestan maarta, heestan soo qaaday maarta, dadka lama maqla xaqiree, iyadoo cunto uu ka warramayo haddana wallahi waa xikmad meedhan qaabka laysugu hagaajiyey, laysku farsameeyey cuntadii, magaranaysaa, ya milixdii iyo saliiddii iyo magaranaysa biyihii iyo wax walba, magaranaysa.
Caana dhowr habeen cidla yaalayo, caagad lagu shubo, codcod laga dhigay, cir la luulay, sideed caynadaadan u bogay.
Ya hablow, cuntada haddii laydinku ammaano ha ka xanaaqina de. Guri ninkayni guursada haddaan guriga cunto soo dhigin waaba ka carartaan, maxaa uga xanaaqaysaa? Tabta baastada laydin liqliqaabaa ku jaw.